Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana, waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaana ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan, dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan u soo dhaweynayna. Laakiin marka ugu horreysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo, haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay, noogu muuqato marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daaya, tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn, waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miya, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisno. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay nidaam. Markii uu doorashada gelaayay, laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyana waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala joogaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo? Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la gelinayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflictiga ka soo kabanaya, maxaa conflict cusub loo gelinaa? Lama baahna. Marka taas waxaa jiri kara doorashooyin laga heshii karo, la isugu imaan karo, dadka maqan ay ka qayb qaadan karaan, kuwa jooga ka qayb qaadan karaan, nadiifa. Marka haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay. Dalkan institution kama shaqeeyo, qofbaa ka shaqeeya.